Wacan wanaagsan qaarta wadana la xirta halkan oo barta YouTube kulan marban la socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Raskamboni oo diyaarado aad u fara badan ay ka tageen, isla markaana kuwo kale ay kusoo wajahan yihiin. Ciidamada dalka Etoobiya oo weli kusoo qulqulaya gudaha Soomaaliya, dowladda federaalk Soomaaliya oo warqad digniin ah u dirtay dowladda Etoobiya, gaarsiisayna wadamo aad u fara badan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa diyaaradahan iskaga soo qulqulaya Raskamboni ilaa iyo hadda wax dhibaata ma la gaarsiiyey, oo maamulka Jubbaland oo sheegay inay gebi ahaanba diyaaradda aysan ka tegi doonaan Raskamboni, ma u hirgashay mase uma hirgelin, ayadana kusoo qaadan doonaa, iyo xaalada cakirnaana oo ka jiro gudaha magaalada Muqdisho ayaan idiin soo gudbi doonaa. Waa mahadsantii barnaamij shargare meel fogna gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Raskamboni. Waxaa jiro in ciidamo aad u fara badan weli dowladdu ay ku kurayso. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegaya maanta ilaa saddex duulimaad ka badan inay ka degeen oo magaalada Raskamboni la geeyey. Taasna magaalada maxaa la yidhahdaa Raskamboni ciidamada lagu dejiyey waa ciidamo aad u fara badan, laakiin inta ay gaarayaan hadda tir ahaan maana helin. Wararkuna waxay sheegayaan saddexda diyaaradoodba ugu yaraan 600 askari inay waday ayaa la sheegay oo kala duwan. Marka xaalku faraha ayuu ka baxay. Diyaarada waaweyn oo qaab qaar xamuul oo yahay ayaa hadda dowladdu isticmaalaysaa. Diyaarad kastoo Soomaaliya ka shaqeysan waxaa lagu amray inay maalinta ugu yaraan hal duulimaad ay geyso oo ciidana magaalada Raskamboni. Xaalka magaalada waa qasan yahay, dhibaato ayaa laga soo sheegayaa, cabsi dagaal ayaa laga soo sheegayaa, walwal ayaa laga soo sheegaya. Ilaa iyo hadda diyaaradihii halkaas ka degay wax qalqal amni ah maysan dareemin, wax lagu rido rasaas oo Jubbaland ay ku ridana ilaa iyo hadda ma jiraan. Laakiin hanjabaada iyo maxaa la yidhahdaa tijaabada marmarka qaar hubka dhacayo way jirtaa, oo markaasi xaaladdu ma sahlano. Inkastoo dagaal toosa ama duqeyn toosa aysan weli dhicin, haddana labada dhinac waxaa leeyahay hub aruursi iyo diyaargarow iyo saanad military oo markaasi lasoo gaarsiiyo aagga Raskamboni ayaa socoto. Halkan marka aa fiiriso, halkan marka aa fiiriso se wax u socdaan, waa in arrin halisa waay, sababtoo Axmedoobe wuu diyaar garoobay, dowladda federaalka Somaliya way diyaar garowday, keliya xabaddu inay dhacdaa dhiman. Wax maanta natiijo oo la kala gaarayna ma jiro, wadahadadii socdana ilaa hadda wax kasoo baxay ma jiraan, oo waa lasii kala fogaanaya, isku soo dhawaashana ma jiro. Waxaa markaa la dhihi karaa xiisadan hadda socoto haddii aan markaasi laga qabanin hadda oo laga gaarin, way sii weynaan kartaa, meel fog ayayna gaari kartaa baasha. Sababto waxay tahay labada dhinac wax tanaasula ma lahan. Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ilaa 5000 ciidamo ah oo markaasi diyaarsan ayuu diyaariyey, wuxuuna sheegay inay Buulo Xaaji ka dhaqaaqi doonaan, cagta ay marin doonaan kooxda Al-Shabaab, kadibna ay tegi doonaan magaalada markaasi Raskamboni, ayagana cagta ay sii marin doonaan, kadibna halkaas ay ciidamada dowladda kaga saari doonaan. 5000 oo ciidan wax sahlan ma ahan, Shabaabna ma hor istaagi karaan, oo weliba Barjeex ay ka mid yihiin, malama inay Shabaab hor istaagi doonto. Laakiin dee waxaa waaye dagaalka ayaa markaas wejiyo badan yeelan doono, mid dhulka ah iyo mid cida. Laakiin dadku waxay leeyihiin suuragal maahan oo dhankan maxaa la waa dhan howd ah oo markaas Raskamboni ilaa Buulo Xaaji dhexdeeda waa dhul howd ah oo ciidamada xataa haddii la qalanayo aan la arkaynin, oo dhibaato badan oo ilaa iyo Kudhaa iyo maxaa la yidhahda dhulkan oo dhan Buurgaabo iyo Raskamboni inta udhexeyso waa ilaa 80 kilomitr ilaa 150 kilomitr oo dhinaca maxaa la yidhahda 200 kilomitr oo dhanka maxaa la yidhahdaa Buulo Xaaji iyo udhexeysa Kudhaa. Dhammaan waxaa waye waa rood howd fara badan oo jiq ah oo qaabka xataa wax ku jira aadan garanayn. Taasna culeys weyn iyo dhibaato ay ku keenaysaa laisleeyahay in ciidamada Jubbaland haddii lacag dhulka soo maraan. Wixii kasoo kordha halkaasi iyo xiisadaas dagaalo aadka u faraha badan ee laga baqayo halkan ay kusoo gudbi doonaa. Diyaarada aad u fara badan oo tagayna halkaas weli way kusii qulqulayaan. Maanta keliya sagaal duulimaad ayaa la qorsheeyay in dowladda ay geyso deegaanadaasi. Sagaalkaas duulimaadna kulli ciidamo ay wadaan iyo saanad military oo noocyadeeda kala duwan ah. Halkaas marka waxaa ka dareemaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre u diyaar garoobeen dagaal ay la galaan Jubbaland maamulkeeda. Weliba waa maamul ayaga ka tirsan oo ayaga hoos tago, ma ahayn maamul markaasi amar diido gooniya sameeye maahe. Keliya waxay ku haystaan Madoobe soo isku doortay, sidoos kusoo laaban karaa. Taasna waa xiisad ee markaasi aada u weyn. Dowladaha caalamkuna inta badan way ka aamuseen, beesha caalamka oo digniina iyo markaas la gaarsiiyana way ka aamuseen, oo sababtu waxay yidhaahdeen annagu markaan kadib dowladda iyo maamul goboleedyada ma dhex geli karno. Dhowr maroo kala duwanna beesha caalamka way dhex gashay, wax natiijo laga gaaray ilaa iyo haddana ma jirto. Taasna markaa iyadana arrin meesha ku jirta waay. Dhan kale haddaan aadno, ciidamada dalka Etoobiya ayaa weli kusoo qulqulaya gudaha Soomaaliya, ayadoo la leeyahay ilaa iyo hadda waxa waaye way kusoo gurmayaan oo Doolow iyo meelo kale ayay doonayaan. Waxayna weliba qorsheynayaan maanta inay Beled Xaawo la wareegaan, halkaasoo ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin. Inkastoo shalay is-hortaag lagu sameeyey oo ciidamada dowladda iyo dad shacaba hubaysan ay hor istaageen in magaalada Beled Xaawo ay galaan. Magaalada Beled Xaawo weligood ma aysan qabsanin, laakiin shalay ku dhawaadeen oo dhowr kilomitr u jireen, kadib markii wasiirka maxaa la yidhahda amniga Jubbaland Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhumaal uu shalay halkaasi halis ku galay, kadibna uu ciidamada Etoobiya isku dhiibay lana gaarsiiyey magaalada Doolow. Hadda waxay qorsheynaa layiri inay kasoo dhaqaaqaan Doolow, kadibna ay qabsadaan magaalada Beled Xaawo. Halkaasna waxaa ku sugan ciidamo federaal oo aad u fara badan oo waqtiga Maxaa Cabdullaahi Farmaajo halkaasi la dejiyey, ilaa iyo haddana halkaasi ku sugan, iyo ciidamo kaloo dowladda u dirtay ayaa ku wada sugan magaalada Beled Xaawo. Waxayna Etoobiya qorsheynaysaa horta inay Beled Xaawo gacanta ku dhigto si Axmedow loogu caawiyo inay maamulkiisa gacanta halkaas ay ku dhigaan.
Xaalku ma sahlano, dagaal ayaana ka dhici karo oo dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya dhexmari karo haddii halkaasi dowladda Etoobiya isku daydo inay qasab kula wareegto. Waxaa kaloo jirto in ciidamo fara badan iyo taangiyo iyo saanad military aada u fara badan weli ay kusoo qulqulayaan gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana warqad keliya ay kaga jawaabtay oo markaasi dignin ay u dirayso. Ilaa iyo hadda wax kala jawaaba ay bixisay dowladda Soomaaliya ma jirto. Maxaa laga rabay dowladda? Inay ciidamada Beled Xaawo joogay iyo ciidamo kaleba inay kordhiso oo markaasi ay amnigooda sugtaan. Haddii lacala Itoobiyaanka isku soo dayaan xadka inay soo dhaafaanna, dowladdu ay ka horgeysay, tiraahdo ma soo geli kartaan, waqtigiina mandatekiina oo dhamaaday, taangidan iyo waxaa nagu soo guraysaan waa inay naga joojisaan, inay dhahaan ayay ahayd, sida halkii ay ku mashquuli lahayn Axmedoobe iyo maamulkiisa oo markaasi culeys ay ku saari lahayn Jubbaland in markaasi dhibaato laga dhex abuuro halkaas. Dadka qaar waxay leeyihiin dowladdu qaabkay u fikirayso maba ahin Axmedoobe umana socotee, waxay doonaysaa in Etoobiya ay halkaas ka dhabar jebiso oo ciidamadan looga keeno dhanka iyo maxaa la yidhaha xuduudka ee markaasi Kenya, ayna kasoo wareegaan Dhooble iyo meelo kale, kadibna ay gudaha usoo galaan mar dhanka iyo maxaa la yidhahdaa ee Beled Xaawo, inay dhulka kasoo weeraraan ciidamada Etoobiya ay doonayaan. Waxayna diidan yihiin istaraatiijiyadda faraha badan ee markaasi keliya dowladda Soomaaliya ku ekaanayso xadkan gobolada maxaa la yihahdaa gobolada Hiiraan iyo dhankan maxaa la yihahda Koonfur Galbeed iyo Godo, inay markaas dowladda kaga duulaan tagto ayay diidanta. Waxay doonaysaa meel ka fudud oo xuduudka Kenya inay kasoo tilaabaan, kadibna kor ay Beled Xaawi halkaas kasoo weeraraan haddii lacala ee dowladda ee markaasi Etoobiya ay isku dayda inay dagaalanto. Waxay leeyihin dowladda istaraatiijiyad ahaan anagu uma socono Jubbaland, Axmedoobena ma doonayn in anagu isaga ku mashquulno ama soo qabane. Waxaan doonaynaa ilaa 5000, 6000 oo ciidan ah inaan xuduudka saas ugu dhiririno, kadibna ay Etoobiya halkaas kasoo dhabar jibiyaan. Markii la gaaro 31-da December hadday bixi waayaan, in halkaas saas looga soo bilaabo ciidamada cirka iyo ciidamada badda waxa loo dejiyana istaraatiijiyada waa halkaas la leeyahay. Marka wararkaasna wuu ku jiraa oo in Axmedoobe arrintiisa ay tahay iska siyaasad iyo wadamar ayaa wararka qaarna ay sheegayaan, oo dowladdu halkaas Etoobiya ay ka damacsan tahay inay la dagaasho, qorshahaasna uu yahay qorshe muhiim ah. Taas hadday jirto ay sax tahay oo Axmedoobe aan loo soconin, dowladduna halkaas ay kala dagaalami doonto Etoobiya haddii ciidamada kala bixi weyso, waa arrin wanaagsan, dadka Soomaaliyeedna way soo dhaweynayaan. Laakiin dowladdu dadku waxay diidan yihiin Axmedoobe keliya in lagu mashquulo, dalkiina Etoobiyaan oo iskaga soo qulqulaya. Taas ayay leeyihin suuragal ma ahayn, waana in markaasi laga hortagaa in dagaal sokeeye iyo qabiilaad iyo barnaamijyo hadda kadib la kiciyana waxba sooma kordhinaysa. Dowladdu waa inay ka waantowdaa dadkan ay meesha kusoo kuraysa. Waxaa kaloo jirto in magaalada Muqdisho lasoo sheegaya maalmihii lasoo dhaafay ciidamada ugu tiraha badnaa inay markaasi soo gaareen, oo dadku ay dareemayaan qalqal amni kadib markay xaafadaha dhan lagu arkay ciidamo tababar dhamaystay oo la wado oo markaasi loo wado deegaano kale ama xerooyin kale loo wado. Hadda waxaa u malaysaa dowladdu inay ciidamo dheeraada ay heshay oo dadka shacabka ay leeyihin war waxaan ciidan xaggay kasoo baxeen, ma dhulka hoostiisa laga soo saaray? Taasna waxaa laleeyahay waa istaraatiijiyad dowladda ugu diyaargaroobayso la dagaalanka dowladda Etoobiya, oo markaasi dad fara badan, ciidamo fara badan ayaa loosoo tababaray oo lagu soo tababaray deegaano kala duwan oo aada markaasi u fara badan. Waxaana arki doontaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo deegaano aada u fara badan qabsan doono oo dowladda Etoobiya iyo ATMISba kala wareegi doono. Taas haddii ay markaas sida hadda la sheegay ay u shaqeyso dowladdu, waa wax wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed ay soo dhaweynayaan. Laakiin dadku waxay diidan yihiin in shacabka Jubbaland iyo shacabka reer maxaa la yidhaha Muqdisho in markaas ay isku dhacaan oo siyaasad la kala dhex dhigo oo wixii qabiil loo bedelo oo maanta ciidamada dowladda loo isticmaalo, halkaasna cadiifad qabiil ay ka dhalato, ayadoo Axmedooba loo socdaa laleeyahay in laysku laayo dadka ciidamada Soomaaliyeed ayaa la diidan yahay. Arrintaasna ha laga waantoobo. Mar walbana annagu waa sheegnaa. Waana mahadsantihiin. Barnaamij sheergareeyo, fikirkiina oo noo muhiim. Intaa barnaamijkan barnaamij ku kulmi doono, fi amaanillah.